Ma ogtahay, daawade, in iPhone-kaagu uu kuu sheegi karo dhirirkaaga amaba uu ku cabiri karo dhirirka wax walba oo aad u baahan tahay? Haddii iPhone-kaagu uu ku degsan yahay iOS 18, waxaad arki doontaa in barnaamijyada ku jira telefoonkaaga uu kusoo biiray barnaamij cusub oo la yidhaahdo Measure. Sida kuu muuqata, markaad gudaha usoo gasho barnaamijka Measure, waxaa soo baxaysa kaamirad oo kale. Waxaad taabanaysaa calaamadan add a point oo kale ama pluska ah. Waxaad saaraysaa meesha aad ka bilaabayso. Meesha aad ka bilaabayso dhirirka markaad taabato, waxaad imaanaysaa calaamadda pluska. Telefoonka soo wad ilaa aad ka geyso meesha aad rabto in aad ku ekayso dhirirka aad cabirayso. Kadibna dib u taaba calaamadda pluska. Sida kuu muuqata, dhirirkaas waa uu kuu sheegayaa intaad cabirtay, haddii ay tahay 100 sentimitir, haddii ay tahay 120 sentimitir, inta ay tahay cabirka aad dooratay ayuu kuu sheegi doonaa. Maanta kadib haddii aad saaxiibadaa isku qabsataan dhirirka, ma aadi doontid meelaha lagu cabiro, balse iPhone-kaaga ayaad ku ogaan doontaa dhirirka shay walba ee aad u baahan tahay. Sidee u aragtaa farsamadan? Fadlan hoos uga yeer saaxiib adeegsada iPhone, lana wadaag in dhirirkiisa iyo dhirirka saaxiibadiisaba uu ku ogaan karo telefoonkiisa iPhone-ka ah. Waa inoo muuqaalka xiga. Nabadgelyo.